Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmahan ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray xerada ciidamada qeybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Dhismaha xaruntan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Cadaado waxaa lagu dhisay si isxilqaan ah, waxaana xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaruntan oo si isxilqaan ay u dhiseen bulshada Cadaado ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay inay tahay horumar ay ku tallaabsadeen bulshada Cadaado.
20aad loogu talagalay oo khayr Allah siiye degmada Cadaado hay-adda la yidhaahdo Isxilqaan ay hore u dhiseen, inta kalena annagana laka rabo inaan dhammaystirno, annaga iyo dowladda dhexaba waan dhisaynaa sida kitaaba insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhowaaw. Galmudug waa tan, Cadaado waa tan, Isxilqaan waa tan, xeradii 21.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay mashruuca Isxilqaan oo madaxweynaha Soomaaliya oo kaga dhawaaqay Muqdisho inuu maanta marayo heer aada u sarreeya. Waxa uu sheegay in bulshada Cadaado uu kaga mahadcelinayo qorshayaashooda muhiimka ah ee mar walba ay ku horumarinayaan dhismayaasha danta guud.
Qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda, tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo, waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo Isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid a waxaan ugu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno, ku dhisanno Isxilqaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xero nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda Galmudug ay ku yeelanayaan Cadaado. Sidoo kale waxaa Cadaado ka socda dhismayaasha xeryaha booliiska iyo asluubta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.